Cid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitriga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furumaha hore ee dagaalka kula ciiday cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale saraakiil. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maanta si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda ciidda ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dadka reer Hirshabeelle ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo ogolaatay xabad joojinta labaad ee ka dhaqangalayso Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfitriga ah. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulsho badan oo ka mid ah dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa saaki waxa ay ku ciidaysanayaan magaalada Beledweyne. Qaybo badan oo ka mid ah dadkaas ayaa isugu soo baxay masaajidada, iyagoona ku ogayay salaada, maadaama ay sheegeen amaba ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Dhanka kaleeto, qaybo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in maanta aysan ahayn maalintii ciidda, sidoo kaleetana ay sooman yihiin. Waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sheegashada la sheegay inay tahay maanta maalinta koowaad ee ciidda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha ama Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan waraysanay waxa ay ka warbixiyeen dareenkooga ku aadan ciidda, ayagoo siyaabo kale ugu
Dareenkayga lama soo koobi karo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inkastoo maanta ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, aanu ku ciidayo, dadku ay qaarna ciidaan, qaarna ma ciideyn. Marka dadka ciidaha aniga galaa, markasta dadka ku soo horreeya aniga raacaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaa hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familigeyga, hooyaday macaan, walaalahay kulli oo macaan intaa kaa salaama.
Wallaahi dareenkayga midaa mid maaha aan soo koobi karo. Run ahaantii maanta waa maalin yowmal faraxa, maanta waa maalin aad noogu weyn oo dadweynaha dhan magaalada Beledweyne lagu iidayo. Aadaa ugu faraxsana. Wallaahi way jiraan dad sooman iyo dad ciidaba intaba. Aniga waxaa ku jira dadka ciiday. Marka waxaa is leeyahay dadka ciidaha badan, dadka soomanna maalintooda ayagana sugaa. Wallaahi magaalada si weyn ciida looga dareemaa run ahaantii. Intaan aniga ku dhex jiro iyo intaan ka ogahayba, waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak ummadda islaamka meel kastay joogto, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Maanta waa maalin tii Ramadaanka ugu dambaysay. Maalintii Ramadaanka ugu dambaysay waa maanta, waa 30-kii Ramadaan. Marka magaalada waxaa ciidaa wax yar waay, 8% ayaa ciidi hayso, inta badan waa la sooman yahay. Waxaan rajaynaynaa marka maadaama bishii la arag nana ay dhammaanin inaan kaamil yeelno, kabacdi waajibkaas markaan gudanna kabacdi aan ciidno ayaan diyaar u nahay. Sida 92% magaaladu waa sooman tahay.
Magacaygu waa Faarax Ciise, waxaan ku ciidayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan u hambalyayn dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, hambalyaan leeyahay. Wallaahi waa maqlaayay, laakiin kalaba aniga natay oon lafiga ka warramaayay, xaafadda kasoo kacay, waa laga fursay, waana iidaynaa. Laakiin waa jirtaa meelo badan oo laga ciiday oo laga soomaya maanta. Ani xitaa kula hadlaa, hooyadii maanta way sooman tahay, wayna joogtaa bergii. Laakiin waxaa dadka soomay, Allah adiga aqbala, kuwa iidana ciid mubaarak.
Waan dhowahay, dareenkayga farxadeed maanta waa noo iid. Kulla caam waanta bilkhayr aan leenahay dadka reer Beledweyne, maaragtay iid wanaagsan. Iiddan iiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay iid wanaagsan. Haa, magaalada waa jirtaa, annagu waa iidaynaa. Maaragta dadku waa labo, qayb iiday iyo qayb ay iidayn. Marka waxaan leeyahay dadka iid wanaagsan.
Alxamdulilah, ciid wanaagsan, kulli caam antum bilkhayr. Muslimiinta oo dhan maanta maalinta wanaagsan oo farxadeeda ciidda oo u hambalyayna, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kaleeto warbaahinta Hiiraaweyn waxaa leeyahay dadkana ciid wanaagsan, sida wanaagsan oo usoo tibinaysiin dadka dareenkooda waa ku mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furmaha hore ee dagaalka maanta waxa uu kula ciiday cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Sahra Gabre.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kula ciiday gobolka Shabeellada Hoose ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxauna u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mar walba ay garab taagan tahay ama ay ku garab taagan tahay sidii dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeta waxa uu markaasina ciidamada dowladda ugu hambalyeeyay guusha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Duruuftaan inaga muuqata iyo xaaladdanaan nahay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iskama beddelayno sidan haddaan nahay Soomaali haddaynaan inagu isbeddelin oo uusan qof waliba isbeddelin oo inaan runta isu sheegin. Qofkii dood ka qaba nimankan inay khawaarij yihiin, culimmada Soomaaliyeed ee ajillada ee waaweyn ha warsado. Dee seed khawaarij qof caqiidadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba beddelaya oo statenimo dowladnimadaadii aan oggolayn oo dadnimadaadii aan oggolayn oo qarannimadaadii oggolayn, sideed ku aqbashay? Sidee lagu aqbalayaa? Sideed ku aqbashay? Sideed ku yeelaysaa? Waa in hubka la qaataa, waa in la iska celiyaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Maanta waad og tihiin, waa soo weerar tageen, waa ordaayaan. Maxaa lala weerar tegayaa? Waa lagu shaqaystaa waxan acdaa iyo cadowyaha ka sii dambeeya. Waa shaqaale khawaarijtu. Markay maqleen Soomaaliya way dhaqaaqday, markay maqleen deyntii baa laga cafiyey, markay maqleen Soomaaliya dunidii bay ku biirtay oo East Africa ay ku biirtay, markay maqleen Soomaaliya Security Councilka iyo Majlis Alamnigay dhex fadhiisatay oo ayadaaba dunida wax ka maamulaysa, markii ay maqleen Soomaaliya satellite baa laga dirayaa, markay maqleen Soomaaliya ayaa si dhab ah batroolkeedii loo baarayaa oo lasoo saarayaa muddo dhow, markay maqleen dowladdii Soomaaliyeed cagaheeday ku istaagtay, markaasaa laysa soo kaashaday oo la ordayaa oo la leeyahay waa in la mashquuliyaa, waa in la dhibaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shacabka reer Hirshabeelle waxaa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sida uu ku warramay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo salaada ciida kula dukaday boqolaal shacab ah iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidanku dhabar adeeg badan ay muujiyeen xilligan lagu guda jiro waqtiyada kulul, isla markaana kooxda ay kula dagaalamayaan furimaha hore.
Madaxweynaha ayaa sheegay in gabagabada bisha Ramadaan ay wadada u furi doonto guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka qaranka ay gaari doonaan.
Xaqiiqdii haddaan ka hadalno, aana wax badan nagu qaadayn hadday ummadda Soomaaliyeed taladeeda iyo tigaadeeda iyo tabarteeda ay u midayso, rafashada ugu dambaysay ku jiraan in gacanta la saaro, alla aan tala saaranno. Waa hubaa nin safar ku yimiday iyo nin xaq ku dirira ee dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo sharafkiisii difaacanayo isu adkaysa ma karaan. Dadkaanu waa dad waddamo kala duwan isaga yimiday, waa dad u yimiday inay ummaddan dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, alla aan tala saaranno. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato, nimankan cadowgaana aan iska dul qaadno, gaar ahaan deegaanadan ay sida gaarkaa uga soo duuleen. Waxay ugu socdaan waa dulmi. Dadnimadan iyo sharafkan iyo diintan ka jirto ayay diidan yihiin iyo nolosha ka jirtay. Runtii sanadihii lasoo dhaafay ummaddan nabaday haysatay, horumaray haysatay, hadday dugsi qur'aan tahay iyo hadday iskoolaadki tahay. 15kii sano wixii ay baabi'iyeen ayaa dib loo soo nooliyey. Waxaad arkaysaa iskoolaad fara badan iyo arda badanoo aadayso iskoolaadkii iyo iskoolaad badanoo dib loo dhisay wixii ay baaba'sheen. Waxaad arkaysaa dugsiyada qur'aanka ee dhowr iyo tobankii sano hal dugsiyo qur'aana hal canugee ka diin qaada ma jirin, way baabi'iyeen.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxay u dabaaldegeen munaasabadda ciidda. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa salaada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ku oogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkan dadkii imaaday ay u badnaayeen carruur iyo sidoo kale dad dhallinyaro iyo haweenah, waxayna ay hambalyo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ay u diriyeen dhammaan muslimiinta oo idil. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Saciid Cabdulaahi, halkaa maanta waxaa u imaaday munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Waxaa marka aad ugu faraxsanahay inaa ka mid noqdo dadka ku dukanaya maanta masaajidka Isbahaysiga. Marka waa ka wallaahi ciido badanaa imaaday, waa ciiddii saddexaad mataqaanaa ee ii naqana ciidan aan masaajidkan kusoo tukaday. Degmada ka imaadana waxaa waaye degmada Kaaraan. Wallaahi maanta horta jawiga jawiyada hore wuu ka duwanaay, maadaama ciidihii hore zaa'id jaam u ahayd, markii la soo galaayo rafaad badan laga maraayay. Marka saaka adiga alxamdulilah waxaa kusoo galnay si oo sida hore ka fudud macnaha. Marka ciidan waxaa dhihi karnaa dadkii maa yaraaday, masaajidkii maa nidaama ka bilowday. Marka kulley dhibaato kuma qabin maanta ciidan ciidihii hore, laakiin derbiyada laga soo boodi jiray anagoo jaam soo galnaa mar qaar waxaa nagu dhici jirta inaa iska laabana macnaha. Wallaahi maanta ciid waaye. Waxaa salaami lahay dhammaan muslimiinta dhan inta wada ciidayso, sidoo kaleetana inta muuqeyga maqalkeyga taqaan, dhammaantiin waa ina salaami. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan ku soo ciidaystay masjidka ugu weyn ee Isbahaysiga. Waan ku faraxsanahay horta marka saddexaad inaan ku ciidaysto magaaladeeda. Sidoo kale waana ku faraxsanahay marka saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba. Waxaan salaami lahaa hooyaday iyo ayeeday macaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkayga Anwi iyo saaxiibteeda Ikraan Carab Maxamed. Ya qofa ilaawa malalaasa ii muhiimsan ani, wallahi ii ka u taalaa waa dadkaas ii kale inta ii muhiimsan halaas waa ani.
Soomaali weyn, kullu caam wa antum bikheer. Meel walba aad joogtiin waan salaama, si walba u dhintiin. Meeshaan waxaa u imaaday masjidka Isbahaysiga inaa waxaa waaye ku ciidaysto, waxaa waaye farxad la qaato shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka yimaada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Tawfiiq. Waxaa waaye wallahi masaafo dheer u dhexeyso, laakiin waxaas ma dareemaysid. Waxaa waaye farxadda, waxaa waaye wax walba ku muhiimsan. Bil Ramadaan oo khayr badana waxaa waaye noo soo dhamaatay. Marka alxamdulilah, wallahi waxaa waaye inta saa ku imaado waxaa waaye ilaa hadda waxaa waaye lama filaan ila tahay wallahi.
Maanta waxaa leeyahay meeshaan bulsho badan ay imaatay, waana lagu ciideysanayaa, maadaama dad qaar ay jiraan ay dhaheen maanta soon maaha. Marka soonku waxaa ciiddii ugu horeysay oo masaajidka aan imaado waaye, waana ku faraxsanaa maanta 100%.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawataan, bal markana dibadda. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegtay inay taageersan yihiin dib u soo celinta xabad joojinta gudaha marinka Gaza, iyadoo loo marayo soo jeedin ay soo bandhigeen dhexdhexaadayaasha, taasoona keenaysa in shan maxaabiis dheeraad ah Loo sii daayay Israel, iyadoona lagu bedelanayo 50 maalmood oo xabad joojin ah. Khaliil Al-Hayaam oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Xamaas ayaa sheegay in kooxdu ay ansixisay heshiis qabyo ah oo ay soo direen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii caalamku aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn.